Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan u malaynaa Donald Trump wax beena nagama sheegin, sababtoo ah annagii waxaana dad kala socdo, dad la isku karin dinigeedu ku jira cera diyaarad helicopter soo saarna lasoo sawiraya. Axmed Madoobe halkaasuu midi la fadhiya. Qola Cali Guudlaawiya tiimkiisu ayagaan 6 sano caleema saarnayn oo caleemasaarkii meeshii Soomaaliya adduunka isugu tagayoo qaatumayba ka hareen. Marka nimaya horta hal walba shalalkiisa dhigtaa lagu gowracaa. Waddan wax soo dejiyo, Afrika oo dhan usoo tahriibto, waxa waaya safaf loogu jiro inaan dadka waraaqa qaxooti siin hadda ahaa lahayn, Donald Trump xufuu nagu mari lahaa. Laakiin annaga waa soconnaa, Kenyaan tegaynaa, waa dhisaynaa, G20 aan ku daraynaa, Koonfur Afrikaan tegaynaa, waa dhisaynaa, waddanka ugu dhaqaalaha fiican 20-ka waddan G20 aan ku daraynaa. Annagiina waxaa laleeyahay masage WFP oo ku jirtay baqaar dekeday xadeen. Midda kale, gabadha Ilhaana iskaga soo dhacaysaba Donald Trump soo iska socdo, Soomaaliyu meeg iskaga qaadanaya. Ilhaan wax la yiraha maskaxda uga jiro waa ku dhex wareegi odaga marka uu nagu waashay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waddankii haddaan dhisno oo niraahdo horta Kenya ha soo dunto, adduunku Soomaaliya ha maal gashto, qof Soomaaliya oo baagamudaa ha la waayo. Laakiin inta laisku mashquulsan yahay oo mataqaanay Soomaaliya madaxweyne ka ah inta la yidhahdo Cali Warshiikh inta laga soo qaxo Qaatumo sawir loo aadayo nin deegaankiisa habaysta. Donald Trump wuxuu rabay iska sheego dalkan dadkii lahaa madax ka noqon doono. Midda kale, waxaa la yidhi caleemasaarkii Firdhiye maamul goboleedyo tiginaa jiro, waxbaba mahayan, waxay tagaan meel ma xukumaan, nadaam ma lahan, saldhig buulis ma lahan, garoon ma lahan, iskuul ma lahan. Ilaahay kuu mudiida, ayaga lama caleema saarin. Maxay doonaan marka niman la caleema saarin? Muxuu caleema saar ka doonaa? Niman yahow, soo dhawaada. Share, like, hirig ha lagu soo YouTube subscribe la soo yiraa. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed waa anu maalmahan markaa arkay Soomaaliya kala socoto, Fahad Yaasin saf lagu jiro, wax laga dhageysanayo. Waxaan isiriniya waxaad ka hadashood waqti iskaga dhumiso, juhdi geliso, meeshaan ma yaaliin. Waa la guuray, akhlaaq xumoo dhan, xataa kuwii jirkooda ka ganacsan jiray diyaaradaha la raacay. Waxa la yidhi SSC aan aadin. War SSC ninka iska lahaa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo qabuurihiisa iyo lugaha gacmaha ka go'ay sida uga dhigtay. Tuulo laga soo qaxay oo gobolka Sool ku taalo, shan nin oo eelay oo xukuntaa ma jirto. Dadkan marka dadka cariirinayo oo hoteeladii dadka ku cariiriyey oo magaaladii sawirada kula dheelay, walaalayaalow, tuulooyinkiina wax lagu barya mataqaaniin, ilmihiina naagiinaad ka soo qaadeen. Maalin walba qab iyo tug iyo qaraxad bax ku keenayseen, $100aad qaadanayseen. Nin marka tuuladiisii nidaam u sameey waayo, dad kale nidaam uma sameeya. Horta dadka loo tagay nidaamka ayaga samaysta, waa ina saas loo fahmaa. Meel sawir lagu galay inta la waayna sawir waa la aaday. Marka horta nin walba waa ina libintiisa loo qiro, la yidhaahdo ree SSC ma waxaa loo dhisay mase meel nabad ay haystaano isbuucaa la rabaa ina meesha nabadaa la soo joogo. Taasna waa inaad kala fahantaan. Ninkii ishagaajiyo ay ummaddu u imaanaysaa, ninkii gurigiisa qurxiyo oo meel la imaan kara oo meel lagu nafisi kara oo meel nabad lagula dhex socon karo, macawiis lagu xiro kara haysto, ninkaasay Soomaali u imaanaysaa. Laakiin nin aan magaaladiisaba wax lagu baryay ogeynin, dadna nidaam uma sameeye. Dadka yaan la dhihin walxaa la sameeye, walxaa la aqoonsaday, walxaa la dhisay. Wallahi bilaa tala nin walba wixiisaa saa dhistay. Marka nimankan horta Hiraab iyo Hawiye la yidhaahdo wax maamul ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Shalay hadda nimankan markay meesha joogeen dhagaxyo isiteen iyo hoobiyaal iyo qaraxyo baqbaq. Hadda in la kala roon yaan idiin sheegay. Dowladdan dowladdii ka horeysa dadkii ku jira hal qof oo iska caaytama maaragtay. War dalkan dadka Soomaaliyeed iskale ninka filada jooga horta male, waa in saas loo fahmaa. Laakiin markaad tiraahdo maanta ninka filada joogo isku reer maniina, cirkaan soo duminaynaa, qaraxa annagaa keenayno, hubiyaha annagaa tuurayno, dumarka annagaa kufsanayno, dowladdaanu ku eedeynaynaa haddaad tiraahdo, kadibna markuu kaa tago uu yidhahdo dowladdu wax fiican qabatay halala shaqeeya, horta waa lagaa badiyey, 10-0 lagaaga badiyey. Fahad Yaasiinkii kursigiisa xataa loogu xoog sheegto inta loo diiday, mid Faarax Cabdiqaadir la yidhaaho masiibaho Tigreya la saaray. Maanta dowladda ma caayo, dowladdu waa fiican tahay oo kule haddaad weydiiso ma canaaqsano, qaraxna keeni ma. Galmudug dowladdan dowladdii ka horeysa saddex maamul ayada oo hal maamul Hawiye samaysa waayeenoo Ximan iyo Xeeb iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb la kala fadhiyo oo ninkii Farmaajaha u dhisay. Kaalay arag maanta dowlad goboleedeed midda ugu fiican wa Hirshabeelle. 7 sanaa farqa laisku dhegyan, iday ku daymaa iga kaa fuqi maayo, ha soo degin, soo ma degi karta cirka mar dhulkan mara laysku haystaa. Xasan Sheekh labada gobol oo kasoo jeeda habartiisa adugiis car maamul buu sameeya SSC Khaatumo intaan la gaarin. Bal intuu isku keeno hooyadiis kuway ka dhalatay, aabiis kuwa ka dhashay, intuu isku keeno oo meel isku keeno, maamulkaanaad liidiina meeshaa nabad ha noqoto, caleemasaarkana waa imaan ha yiraahdo, ummadda Soomaaliyeed iyo Dini iyo Firdhiye Axmed Madoobana waa kasoo qayb galaan ha yiraahdo. Ma yaqaano, laakiin Xasan waa u sahlan tahay. Qola taqaana waxay soobsadeen inuu tago Uu sawir ku galo way u sahlan tahay, laakiin ma yaqaan isagu sida loo suubiyo. Wuxuu sameeyo nabada ma jirto. Galmuduguu sameeyey, baabaa la iska dhigay. Farmaajo yimidoo sameeyey. Jubbaland ilaa hadday qasan tahay, Xasanaa sameeyey. Maba Xasan marka hore wax sameyna, wuxuu ku sameeyaaba musuq maasuq. Oday aan degaankiiba ahaynoo saxiix ahaynoo dibadda laga keenay, waa isku dugsi ahaa jireen. Ugaas feegahoo la sameyn, naag yaanya gado erge laga dhigo. Hirshabeellena waaba tanaaba ilaa hadda dhowr iyo toban sano cirka la maraa, tuulo teedaha dhulka la mari karaa ma jirto. Isbaaradu waa iska qoqotontaa. Jowhar Shabaabaa haysto oo caasimadii ah, ayagaabaa haysto. Madaxdan inuu Hirshabeelle online ku shaqeeyaan, hotel Durbin meel yaroo Muqdisho degan yihin, maba imaan karaanba Jowharta. Haddii la imaanayana waa in inta khawaariijta la waca lala gorgortamo, la yidhaahdo intaasoo maalinoo tirsanaan Jowhar joogayna, meeqa lacag ha idiin soo dirnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa saasoon wax lagu darin. Anugu markaan dadka Soomaalida la hadlaayo uma hadlo sidii waxayna dadku wax ogeyn. Dadka Soomaalida hoo kastoo af Soomaali ku hadlo, meeshay rabaan ha joogaan, dalkii dadkay leeyihin wixii jira way ogyihiin. Ma jiro qof Hirshabeelle u shaqeeyo oo Jowhar ku hoya kara habeen markii xaflad la dhigaayo oo la rabay inay ku soo cacaweeyaan. Wallaahi Cali Dheeraan ta la wacaa la yidhahdaa, 5 maalin ama 7 maalin noo qabee, meeqa lacagaan soo dirnaa? Ayaa hore hadda xafladaa lagu dhigay oo laleeyahay sanad guuro, $23,000 ah heshiiska lagu jaangoy. 7 daysaa loo qabtay. Adigoo hadda tiri oo ku laaba wax walba kaydkay ku jiraan, maalinta diyaaradda lagu yimid, maalinta laga baxay, meeqa maalina u dhexayso? 7. Habeenkii 7 ay aheeday, 6 saac ay ku ekaaday. Qaraxii idinku dhaca idinkaas ku dhigaa layidhi. Heshiisku intaasuu ku egi, lacagtana waa qaadan. Laakiin 7 maalin ama dharka siibta ama heesa ama qamri caba, heshiisku waa dhacaa layidhi. Qawaariijtaa dhehayso diyaaradda laysku dhoo 6 saac iyo nagu dhicina layidhi. Waxaa la yidhi habeen madow diyaaradu ma duushee, maalinimo diyaaradaad soo karaysataa waa in Xamar idinku guraan. Marka dadka nidaam saas ka ah oo maamul saas ka ah oo gurigay ku dhasheen, dadkay ka dhasheen, heshiisiil oo wax u samayn la ah. Maalmahan waxaan arkaa, anuu markaan saas leh, waxaan arkaa dad dhahayo SSC-aan maamul u dhisnay, Qaatumaan maamul u dhisnay, nagama horraynin. War ma ayagaa dhistay oo minta diyaaradda loo raacaa loo tegey, mase waa loo dhisay? Oo haddaad u dhisayso, adig gurigaada xaa u dhisi waysa? Marka jawaabdu waaba sahlan tahay. Gurigiisa ninkii dhisaa guriga kala dhisee. Adugu meelan khawaarij lagula gorgortamin, ayna joogin, oo dadku nabad yihiin, oon isboora oolin, oo nidaam iyo maamul iyo booni iyo canshuur iyo kala dambayna garsoor ka jiro, maxaad u samaysay wayse? Markaasaan wax dhihi karnaa ninkan meeshaad aragteen ka soo jeedo, kuwa kaloo dhanna asaa dhisa, laakiin kabninka katulitiisa la fiiriyaa layidhi. Dadkaanu sida u yaaliinaa la wada noqonaa. Laakiin hadda meelaha yaroon ku fafakanno oo Puntland iyo sidaas hadda cusub iyo Somaliland ba xataa nuugu daro, Koonfur Galbeedda aniga waa dad Hawiye bannaankiisa ah. Waa inta Hawiyo daga, laakiin qarax, khawaariij, xaafad laga qaxay, xaafad laga qaxay, problem oo dhan, shoobar oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegay, marka Donald Trump aan imaanaynaa. Donald Trump ma dambaabo, ma beenuu sheego? Soomaaliya ma ku gafay mase runuu sheegay? Ama run ha ahaata ama been ha ahaata, laakiin annaga markii ay Soomaaliya maanta ahaa lahayd waddan qurux badan, hal dowlad ka shaqayso, maamul goboleedii federaal ba iska ahaado, cirkiisa wixii maraya, baddiisa wixii maraya, dhulkiisa wixii maraya, ciidan qaran mas-uul ka yihiin, waddan wax dhoofiya waxna la soo dego, dadkiisu wada shaqo tagaan, haddaan ahaa lahayn, Trump mabana arkeen. Laakiin annagoo iska soconnaan meesha tagnaa, meel walboon tagnana musuq maasuqaan la tagnaa. Waad ogtihiinoo hadda meeshaan Minneapolis oo maalmahan laysku haysto, nin Soomaaliya nin gaala looga hiiliyey. Markuu la wareegay kursigana wuxuu yidhi kuwii walaalkood ka hiiliyey aniga waxba ii mahaayaane, Donald Trump uu ciidan soo dira, dadkan waa raraynaa, doorasho dambeba intaan la gaarinayna annaga nala kala safan dhaqankay lahaayeen, uu yidhi. Ninka ay fari u bixiyeen waa iyo ceyrow ya oo ninka Soomaaliga looga hiilinay. Qorshahan asaa wada. Wuxuu yidhi dhaqankii xumaayay Soomaaliya ku hayanay, qabyaaladii ee inta la yimidaan, dadkan waa in la raro yidhi. Muxuu u dhihi waaya ciidan meeshaan ma imaan karo, dadkan anay i doorteen, nin Soomaaliya iiga hiiliyaan, lama taaba karo? Asoo idaacadda joogo oo dhididaayo oo qaylinaayo oo dowladda dhahayo dhaafa dadkan, waa dadkiina doortee, maaragteen. Doorasho dambaba wuxuu yidhi hadday ka qayb galaan ee annaga noo kala niikiyaan, Maraykan ba nalama yidhaahdo. Marka ninkaad doorateen Minneapolis waa haysiin. Anugu waxaan jeclaaba hal qofba in laga waayo Minneapolis oo lasoo raro, sababto ah walaalayaalo adaa doorta.
Adaa keensaday, adaa walaalkaa uga hiilay. Maanta ma kula tahay nin Soomaaliya hadduu joogi lahay ood ka hiiliseen ina waxaanu dhici lahaayeen? Shafku dharbaaxi lahaa, wuu ordi lahaa, wuu qayli lahaa, waxa waaye magaalada anaa duqo oo dhihi lahaa. Laakiin gaalaad u hiila, war gaala ayada qaraabee, adu maxaa qaraabo u noqon waysa? Hal masaajida ku tukataa, hal diinaa leedahay, hal afaa leedahay, hal dhaqanaa leedahay, maxaa adigu isugu hiili waysa? Gaaladan ayagaa qaraabe eh. Taraamiya ninkan waa wada xiriira. Maxaa la yidhi? Soomaalidan dad dhaqan xun oo meel walba dhaqaale iyo musuq maasuq iyo lacaga iyo waxaan loo joogin u adeegsado waay. Marka nimayow, qolo walba danteeda ha garato, qolo walba maslaxadeeda ayadaa taqaano, qolo walba xaafadeeda siday ka dhigatay u ahaanaysaa, qolo walba gobolkeeda siday ka dhigatay u ahaane. Haddaad laakiin gobolkaadii intaad uga soo cararta shan ninoo masake khamira wadato kabala aad xaafado kale caleemasaar aad kadibna tirahdo maamulaa u dhisay. War anagu Chinesena ma nihin, Faransiisna ma nihin, dadka warka loo fur oo loo turjumaana ma nihin. Oo Soomaaliya markaan TV-ga warka aragno aan laynaa waryaa yaqaano warkaana noo fasiraayo ma nihin. Anagu dadkaas deegaankaan laynaa, dadku waxooda ayagaa dhistee, wax dhista. Haddii kale bal 40 sano soo socoto, nimayo, filada nin waloo degaanadaas kale kasoo jeeda u dhiiba, sidii Galmudug oo idinku dhisay Hirshabeellena idinku dhisay. Laakiin adduunku waxaad dhisateen oo adduun yaalla maba jirto. Qofkii hadda igu markhaati furayo beenaad sheegi waa kuwaani dhahayana ha keena bal. Laakiin Galmudugba Farmaajaa dhisaye, bal toogan mid kaloo haddana iska Soomaalida aan Hawiyahayn jaanis ha la siiyo oo Hirshabeelle idinku heshiisiya hana idin dhiso. Laakiin caasimadda Banaadirba dhaho oo annagaale aad tiraadiino waxaad dhisateenoo meel idin yaalla hal degmaba ha noqotee maba jirto. Ab iyo isirba muuleedin. Qof walbana wuxuu aabbihiis ahayn ma noqdo. Ninkii de jawaan madaxa ku qaadi jiray jawaankii uu yaqaanaa, kii mataqaanay makiin cajiin iyo saliid macsare iyo kawaanka xoolaha ka shaqey jirayna intii uu yaqaana, kii siyaasad ka shaqey jirayna siyaasaddii uu yaqaan. Marka kii fuundi ahayo baaldi shamiita iyo dhagax iyo musbaar iyo bulukiiti wada jirayna intii uu yaqaanaa. Marka waxaa nimayo ma taqaanaan. Haddaan anigu been idinka sheegayo oon mucaarad idinku hayo oo taqaaniin, intaad degtiin meel nabadahoo maamul ka jiro oo xabsi qofkii waxaa lee lagu xiro iyo maxkamad qofkii waxaa lee lagu maxkamadeeyo samaysta. Laakiin haddii la waayo, anugu waxaan sheegaa wax iska muuqdo waayin oon gar ku lahay. Waan idiin sheego, waxaan idin anu markaan hadlaayo uma hadlo sidii dadka Soomaaliyeed sidii inayna wax ogeyn. Dadku dalkay leeyihin, meesha rabaan ka yimaadeen, haddii rabaan Jabuuti ku dar, NFD ku dar. Marka haddii alla idiin idmanayo, Somaliland ii soo hartay. Somaliland waxa waaye qoomamo horo oo waxaa jiri jiray dulmi iyo waxyaalo ay sameeyeenba loo halaagoba la halaagay nimankaa. Marka dulmiyay sameeyeen, dad shacaba magaalo iska degan oo BM iyo hoobiye iyo zuugi la iskala dhacay. Marka waxaa dhacda oon sidii xoolihii ayagan inta lasoo qaqabto baabuur lagu soo rarraro oo la yirahdo maanta dagaala dhacay, shan baabuur oo qoraysaarihiinaa la qabtay, 100 ninaa la qabtay, 500 oo maxaabiista oo laanqayrta casbiisho iyo 70 baahiyo gooniya qababa bisha cas daysay. Dagaaladii caalamka ka dhacay xataa intaasoo maxbuusa meel laga qabtay laba reer iska dhaaf iyo xataa laba wadanoo dirise, Etoobiya iyo Soomaaliya, xataa 7 7 haddii laisku dara iskama qaba. Marka nimankaanu niman jabay maalmahaana waxay keeneen markii Laascaano la tagay arkeen diyaaraddan suuridan ee Xasanaan dilaynaa markay soco wayso, Xasanoo meeshii jooga la arkay AI in inta sawirro lagu soo sameeya la yidhahdaa Sool aan ciidamo ku tababarnay 6000 oo ciidan ah, 6000 Sool ay joogaan dugsiga tababarka ciidamada qaranka Somaliland. Somaliland nin jabay waa. Waxaase la yaabay nimayow sida loo kala dulqaad badanya. Ninkii dulmi sameeyey oo alla jibiyoo la qaqabtay lama sii daba kicin. Waxaa la yidhi dadku waa degaanay qabeela, horta xoolahayna meeshay daaqayan ma joognaa, yaan la fiirin oon wax lagu taagin oo wixii ayaga ku dhacay nagu dhicin. Laakiin anu waxaan aaminsanahay nimankan Hargeysa in laga qabtaaho xataa jalamad shaaho dabka la saaray intay kasoo degaysa qaadan mayso. Oo nimanku waa jabeen. Nimanka jenaraal dhan oo taliya qayba guute iska dhaafe maxbuusa 500 oo nin aa la biiloo haya qolyahan Laanqayrta Cas la leeyahay ee caafimaadkooda. Dadku markay maxaabiis yihiin waxaa jiro Soomaaliya maadaama ayna dowlad ka jirin, sidoo Donald Trump sheegay, maxaabiista waxaa lagala tacaalaa raashinka cunaan, caafimaadkiisa, ayaga caafimaadkooda inay injir gashay ma sidai u nool yihiin, inuu qabow gal. Xabsigu waa meel qofka isaga jiro. Marka Laanqayrta Casa marka la socotana dhaqaaqooda. Marka nimankan wallahi waa jabeen, laakiin oon qabiil jiri jiray inay yihiin weli oon AI iyo sawirro Photoshopa iyo walaxaan loo joogin, sawirro hore iyo fiidiyoyo hore. Laakiin nimankan waa jabeen. Haddii aad taqiineen.
Wax dhintay oon soo noqonin, nimankaasu niman dhintay waa. Haddii aad u malaysaan wax dhintay inay soo noqonaan, odayaalaha aad ku abtirsataan oo magaciina laydiin sheegay markaa abtirsanaysid, mid walba inta soo noolaaday socdoo lagu leeyahay oday hebel magacaada meel hebel uga jiray waa kan maaragtay. Waxa hadday dhintaan sooma noolaadaan. Marka Soomaaliyey, waa inaad taqaaniin dhimasho inay dhimasho tahay, nololna ay nolol tahay. Waxaa jiro Somaliland waxay aheeday qof xanuunsan oo isbitaal yaallo markii ay Gooja Cadda joogeen, oo laakiin Laascaano gudaheeda laga sikiyo, xeerada ciidanka Gooja Cadda la iskula jiray. Qof isbitaal saaran oo ma ku jirtaa, ma ka baxday daawada, daawo dhaanta, takhtarka takhtar dhaama, falambu wal ha lagu suro, takhtar hebel ha la geeyo, wadan hebel ha loo qaada laleeyahay ahayd. Gooja Cadda maalinta laga qabtay Somaliland nafta waa ka baxday, waa ka baxday, macsalaamo, mana soo noolaanaysa. Marka anigu ma qaba in laysku mashquulo. Marka halkaas markay marayso dulmiga iyo oon qolo meel iska degan in layska maagaan diidanahay moogiye. Haddii la dhihi lahayo war qolo walba gobol hebelaa lagu ogyahay, siday rabaan ba u kala deganaadaan, iimaanka Allah u geliyo oo layska leexanahay, anigu cidna eed ma saareen, cidna waa saxantiin ma dheheen, cidna waa qaldantiin ma dheheen. Laakiin hadda ninkii xoog badiyey oo xoolo camal dad u sanqaqabsaday, dadkii waa nabadgeliyo oo weliba shalay laga qaldanoo Soomaaliya u jeedo, la dulmiyo, la dulmiyo, la dulmiyo. Hadda dadkoo tabar dhigay oo dhintay oo maruxuunu u jeedo ouna u socon, kii dhintayna weli waa soo dhaarana, wuxuu leeyahay Laascaano waa tegayna, oo Yooca waa tegayna, waa dhulkayno, waxaa Ingiriiskan iyo British nahay, British Somaliland nahay, annagaa iskale. Asoo dhinto weli sii dhaarana, uu leeyahay waa soo noolaa doona, Ilaahu mar nafta igu soo celi, hal mar haddaan soo noolaada toogan. Marka Hawiye nimanka la yidhaaho, waxaan idiin sheega oon idiinku celinaa mar labaad: adinku maamul samaysta, dad kale intaa iska dhaaftaan, bal adinku maamul samaysto. Waxaa sida u dhaama walaalayaalo, war ceebta gurigiina taalma aragtaan nimayo, markaas dad kale ku mashquulaysaan.